Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sara uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo. Gudoomiye Shuute ayaa digniin waxa uu diray ciidamadii dhowaan la wareegay magaalada Baydhabo. Xildhibaan hore Rofesor Maxamed Cumar Dalxana waxa uu maamulka Koonfur Galbeed sheegay in loo baahan yahay xilligan in loo dhiso nidaam sharci ah kadib isbedelkii ka dhacay magaaladaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aabba Soomaaliyeed oo in muddo ah xanuunsanaa ayaa waxaa lagu guuleystay in lagu dabiibo xaaladiisa caafimaad isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii.
Magacayga waa Amaal Maxamed Cabdi. Waxaan ahay bukaanka halkan xanuunsan gabadhiisa. Aabahayna waa Maxamed Cabdi Qorwe. Isbitaalkan aabahay waxaa la keenay isagoo xanuunsan. Markii la keenayena wuxuu ahaa qof la qaadqaadayo, xaaladiisana ay aada u adag tahay. Alxamdulilah, intaan hadda ku jirno muddo 6 beri aan ku jirnaa, intaan hadda ku jirnana isbedel weyn baan ka garanay. Loo hayay socod ma lahayn, waxaa ku dhuftay dhiikaraa ku dhuftay dhanka bidixe, marka lugtan lugta bidixe iyo gacanta bidixe way dhacsanaayeen, ma shaqeynayn. Hadda isbedelkiisa alxamdulilah wax badan aan ka garanay. Waxaan isku daynay markii la keenayay, maalintii la keenayay waxay ahayd qof saas loo soo qaadayo, sariirtan la saarayo, laga dejinayo. Haddana waxay noqotay inaan qolka ka baxno ilaa iyo aan tagno, aan isbitaalka dhexdiisa soo socono, oon socsocodsiino. Inkastoo hadda weli una toos u wada istaagin, laakiin hadda wax isbedel weyn aan ka garanay. Lugta dhulka wuu dhigayaa, gacanta wuu dhaqaajinayaa, hurdadiisa way wanaagsan tahay. Daawooyinkiisana weli may u dhammaanin, way ku socdaan. Isbedel badanna waan kaga garanay intaan meeshan imaanay. Isbitaalkan horta in badan baan maqalnay oo warbixintiisa aan haynay. Warbixintiisa maadaama aan haynay, waxaan usoo aadnaba waxay ahayd waxaan ka warhaynay inay uu isbitaal wanaagsan yahay, bukaano hore oo imaadeen oo caafimaad badan sheeganayo, inay isbitaalkan natiijo kala kulmeen noo sheegeen. Yaan anaga warbixintana siiyey, sidaasaan ku imaanay. Markaan imaanay waxaan la kulmanay Dhaktar Macow. Si wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey. Aabahay baaritaano badan baa loo sameeyey oo muhiim ah. Baaritaanadiina xanuunkiisa iyo baaritaanadii loo sameeyeyna way is yeesheen. Sidaa darteed dhakhtarkii wuxuu ugu bilaabay marka inuu daawooyinka u qoro. Markii jawaabta soo baxday, sidaasaa jiifna loogu soo qoray. Haddii ay noqoto dhinac mataqaanaa soo dhaweyn iyo dadaal ay noqoto dhinac walba ah, hadday daawo noqoto, hadday aqoontii dhakhtarka noqoto, dhinac walbaba aad baa naloo wanaajiyey. Isbitaallo badan baan aabahay geynay intii uu xanuunsanaa. Nairobi ilaa afar isbitaal camal ah waa la geeyey. Isbitaalkan waxaa faa'iidada aan ka helnayna kamaana helin isbitaaladii kale. Dhinac walba soo dhaweyn hadday noqoto iyo daaweyn hadday noqotoba, aad baan isbitaalkan mataqaanaa aan ooga helnay sida naloo soo dhaweeyey iyo sida wax naloogu qabtay.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu digniin u diray ciidamadii dhowaan la wareegay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa saraakiisha ciidanka kula hadlay magaalada Baydhabo.
Ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara, ma jirto. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo. Kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa Reer hebel kan waa ina hebelna ma yaqaano. Qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Maanta waxaan u malaynaa taliyaha keliya nala jooga booliiskan gaar u hadlin. Ciidamada ilaa iyo ciidanka deegaanka kulli gaargaaraan u kulanna macnaha. Waxaana laga hadlaayey magaalada iyo amnigeeda aa laga hadlaayay. Marka wixii ka soo baxay arrintaasi yaan rabnaa hal erey inaan ka dhahno keliya. Waxaan rabaa dhammaan ciidamada jooga magaalada, ama heer federaal ha ahaadaano, ama heer state ha ahaadaano, ama ha ahaadaano ciidanka deegaanka oo raggan meesha fadhiya ay ka mid yihiin. Waxaan rabaanaa inay ogaadaan marka hore sharciga waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara ma jirto. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Ciidamada aad xukuntaan iyo saraakiisha laftigeedaba waxaa la rabaa marna inayna ka qayb qaadanin kicin iyo qalalaaso, aargudsi, beegsi iyo wax kasta oo dhibaayo amniga magaalada dhibaayo inaysan ka qayb qaadanin la rabaa oo ay ka digtoonaadaan. Askarta waxaa la rabaa inaad ku ilaalisaan inay ku ekaadaan goobaha loogu talagalay oo loo cayimay oo loo asteeyey. Halkaas joog ninka la yidhaahdo bartaas inuu joogaa laga rabaa. Askarta ama dadka hubaysan ee magaalada jooga waxaan rabnaa inay ku ekaadaan meesha loo asteeyey, loo calaameeyey inay ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inay ka fogaadaan wax kasta oo keenaayo inay ka qayb naqdaan faldembiyad, inay ka qayb naqdaan, inay ka fogaadaanaa la rabaa. Dembigu waa mid shaksi ah, qofkaa loo haystaa sameeya. Dembigu waa shaksi. Qof intuu dembi sameeyo hadduu kugu soo cararo oo agtaada yimaado, ha difaacin ee adi dembi kale ha gelin. Dembigu waa shaksi, qofkii gale oo keliyuhu ku egyahay macnaha. Qofkaasaa laga xisaabinaa, asagaa loo ciqaabaa wuxuu sameeyey, asagaa lagula xisaabtamaa. Qof ka difaaci karana male, qof ka badbaadi karana male, isagaa lagu ciqaabaa, lagu xisaabinaa. Qolada uu yahay qofka iyo cidda uu taageersan yahay marna uma ogolaanayaan amba fursad xaq uma siinayaan inuu dembi sameeyo, xaq uma sii karaan. Dembigu waa dembi shaksi ah, ciqaabtuna ciqaab shaksiya waa. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa sharcigu hal shay, wuxuu yaqaanaa dembiyaa dhacay, qofkana lagu caddeeyo galana waa yaqaanaa. Go'aanku muxuu noqonaa marka qofkii lagu caddeeyey dembiga oo galay ayaa ciqaabtii oo mutalamarsiinaa. Sidaas daraaddeed ha ku kadsoomina, yaana lagu kadsoomin. Dhallinyaradana ha loo sheego, hana ku sirmina dembi uu galay qofku inuu cidda uu yahay ama cidda uu taageersan yahay ay ka badbaadinayso. Ha ku kadsoomina, yaan lagu sirmin arrintaasi. Waxaan rabnaa fariintaasi in nagala gaarsiiyo askarta hubaysan ee magaalada ku jirto, hadday ciidan tahay iyo haddii dadka deegaanka oo qoryo qaata ay yihiin. Maalmahan dhanba kulamadii socday go'aanaa ka soo baxay. Go'aanada ka soo baxay waxaa waaye koox kasta meelaa loo asteeyey inay tagaan. Meeshii inay tag waxaa ugu dambeeyey dadka deegaanka oo halkan fadhiyo, hogaamiyaasha deegaanka ugu dambeeyey. Ciidamada dhammaan amaraa la siiyey eega. Koox kasta meeshii la geeyey waxaa la rabaa qofka mas-uulka ah inuu mas-uuliyaddii qaato oo inta wado uu geeyaa la rabaa. Taliyaashu way sheegeen dadka aan ciidamada ahayn sida fursad loogu abuurayo. Waxaa ka hadla taliyaasha, fursaddii si loogu abuuro waa inay nidaamka raacaan oo meeshii loo asteeyey ay tagaan oo aysan ka soo dhaqaaqin. Haddii uu ka soo dhaqaaqo qofka uu qalad magaalada ka sameeyana, qofka uu hoos tago waxaa la rabaa war hebelaa qod soo sameeyey markii la dhaho ama uu ogaado inuu daf inta soo siiyo magaalada. Dadkaana dhan iyo qof kastoo muwaadin oo magaaladan jooga amniga xilaa ka saaran oo mas-uul ka yahay. Mas-uuliyadda ugu sarreyso yaa cid xiri kara, yaana cid baari kara? Nimankan booliiska ha samey kara arrintaas. Ciidamada xoogga oo magaalada amnigeeda adag haya iyo dhammaan ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada kale oo deegaanka, qofkii la qabtaa qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Booliiska lagu wareejiyo, taliyaha qaybtaa joogo oo gobolka, taliyihii qaybta kale guudo oo statekaa joogo, ayagaa u xil saaran arrintaasi. Qof markii la xiraayo ha loo geeyo booliiska, ha loo geeyo. Habraaca sharciga iyo nidaamka ayagaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda amnina dhammaanteen way saarantaha. Habraaca transitionka iyo habka sida ay processka ay kula wareegi lahayn howlahaani waxaa waa asigana wuu sheegay taliyaha gobolka, way bilaabanaya tartiib tartiibaa loola wareegaa. Ciidanka waxaan rabnaa inay magaalo dham ka baxaan. Wax kastoo halkan markii la maraayo lagu heshiiyene sanka hoobsi maaha oo ma la dhahaayo inta inuu qof kasta inta qaato anaa liga ogyahay intaas dadka dhaho inta ka baxo wixii kasoo noqda asaa loo haystaa. Macnaha go'aanada aa gaaraysaan oo laga sheekeynayo oo sida loo kala qaadayo mas-uuliyaadka ah, qofka mas-uuliyadduu qaatay inuu kasoo dhalaalaa la rabaa. Hadduu kasoo dhalaala nidaamkiisa iyo waajibkiisu maraa. Farintaas dadka dham oo askarta bannaanka jirta la gaarsiiye. Aada u mahadsantihiin.
Xildhibaan hore Profesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa waxa uu ku baaqay in maamulka Koonfur Galbeed loo dhiso nidaam sharci ah kadib isbeddelkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Xildhibaan hore Profesor Dalxa ayaana waxa uu ka hadlay arrintaasi, isagoona waraysi siinayay telefishinkan Somali Cable.
Doorasho lagu heshiiye oo laga baxo baarlamaankan, baarlamaankii kasii horeeyey ama dowladdan dowladdii ka horreysay ayay dhacday. Markaan sida aan ku leeyahay ana, it's not maarata wax cusub ma aha. Aniga waxaan oo dhan wax ugub ah oo anaga aan u arkayn wax iska caadi oo jid si xun ama si khaldan ku baxay ee markii hore la caadaystay in muddo ah oo anagoo baarlamaanka qaylinayno, war niman yahow naga daaya, lugjiisa waa lagu socon karaa, sharcigiis laguma socon karo. Markii la rabana la joojinayo sharciga, markii la doonana la jiifinayo. Waxaasoo dhan ayaa waxay iska ahaayeen waxyaabo fara badan ee maanta haddii sharciga sida uu yahay loo dhowro oo qodobka maanta ee sagaalaad ee uu dhahayo saraynta sharciga, yacni ma timaadeen in laysku xagxagto qodobada ee hadda inta badan ay yihiin kuwii shalayna ayagoo qalloocan lasoo qaatay, layska indha tiray. Maxaa yeelay nin walba meeshay bugta asay balbashaa bay tirahdaa Soomaalida. Annagaa nalagu dabakay oo aan ooga harnay doorashadii muwaadin kasta ee Soomaaliyeed inuu wax doorto laguna dooran karo, ayaa niman manxiisyo loo sameeyey saacado gudahooda oo ayaga ee lagu soo doortay eena raali looga noqday, baarlamaankan lagu fadhiyaa, gole wasiirana maanta looga dhex shaqaynayaa. Sharciga markaasi xaguu ka baxay? Cadaalad daradaas iyo dulmigaasi miyaanan markaa wadanka dowlad ka jirin? Marka Soomaaliya dowladnimadu annaga inaan iska nidhaahdo iyo sharciga afka baalkiisa ee waxa waaye layska jidaysto, hadba nin walba awoodiisa wuxuu ku marsan karo, dee waxaasi waa wax dowladnimadeena dhaawacay waay. Laakiin inta kursi keliya la fiirinayo iyo dana gaar ah laga dhex arkayo, Soomaaliya way adag tahay sida ay ku degto 37 sano kadib. Caqli soo noqon waaye, la fahmi waayey, dabkii lagu soo gubtay dambaskiisa ya kulaylkiisa ya, waxaan u malaynayaa in nalagu maadaysan doono, waayo Afrikadii aan ka harnay, wadamadii annaga isku waqti aan ahayn ee maanta Ruwanda keliya haddii aan soo qaadano ya oo ka dhacay genocide ya, ayaa maanta Afrika waxay ku hogaaminaysaa horumar ee meel weliba maanta magaceeda uu ku suntan yahay. Dalka maanta Afrika ugu magac dheer, ugu aqoon iyo dadnimo dadkiisa ay ku faanayaan. Waana tegayo Kigali ayadoo laba maanta u kala dhisan, New Kigali iyo Old Kigali, meeshii ayaga ay isku baabi'iyeen ee weli dhiiggii ayaga ee maanta ee ku baxay baangadihii ayaga isku laayeen, xataa museum ay u sameeyeen si ay jiilka soo baxaya ay ugu cibrad qaataan, nin walbana museumkaasi markii tag uu arko. Laakiin Soomaaliya waxay ayada ku dhinteen iyo wixii ku baaba'ay dagaal sokeeye, weli waxaad moodaa inaanan waxba laga baran ya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi arsara uu hogaaminaya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ku saabsanaa dardargelinta adeegyada bulsho ee loo hayo shacabka deegaanka, xoojinta nabadda iyo dib u heshiisiinta, adkeynta geedi socodka dimuqraadiyiinta, gurmadka abaaraha iyo horumarinta dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo waxa uu la qaadan doonaa hogaanka kumeel gaarka ee dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo kuwa daraawiishta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona diiradda la saari doono adkeynta amniga, socodsiinta adeegyada dowladnimo ee bulshada loo hayo iyo sidoo kale hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka si loo xaqiijiyo himilada shacabka Soomaaliyeed ee nabadda, xasiloonida iyo horumarka waara. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.